Waa la bilqaysta. Anigu waxaanu leenahay, haddaanu waayeelka nahay, arrintaasu waa ka xunnahay. Wixii ku kacana tallaabo sharcigaan ka qaadaynaa. Dowladda waa ka wada soconnaa. Go'aan hore waa laga soo saaray. Gaadhiga sida iyo ninka lagu qabto iyo ka meesha jooga intaba waxaa laga qaaday tallaabo sharci ah. Taasu waa taa. Ta labaad, haddaanu nahay waayeelka, annagu nabad baanu horta haynaa. Nin maqan nabad baanu haynaa iyo nin joogaba nabad baanu anagu haynaa. Haddii la waayo waa meesheeda, laakiin annagu waxaanu nahay oo doonaynaa inaanu nabad baanu ku wadnaa oo doonaynaa. Haddaan weyno waa meesheeda, ma garata? Laakiin annagu nabad baan diyaar u nahay, nin maqan iyo nin joogaba.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dadka kan wax magaratada ah ee guryaha biliilqaysanaya, ee wax ku qorqoraya, ee miidiya waxay doonaan kaga hadlaya. Aad iyo aad baanu uga soo hor jeednaa, waan cambaaraynaynaa, kumana raacsanin. In badanna waa laga hadlo, wax la yidhi ninkii waxaanu lahayn qaata ama guri aanu lahayn wax ku qorta ama albaabkiisa jebiya waxbaa laga qabanaya. Aad iyo aad baa wax looga qabanaya. Guddida nabadgelyadu aad iyo aad bay in badan ka hadashay, waa laga dhaga adaygay. Ilaahay ka baqa. Waxaanu leenahay ninkii waxaanu lahayn qaatayow, maalinta qiyaamaha waa lagala xisaabtamayaa ee meeshaad ka soo qaadatay ku celi. Iyagoo naaraba aakhiro gogga laguu gelinaya, laguuma hibayn. If iyo aakhiroba waad ku gubanaysaa. Ma aad lihid, ma aad shaqaysan. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Wax way dhacaan, laakiin basarxumada kale ee dhallinyaro iyo waayeel wixii galayba aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Haddaannu waayeelkii nahayna waxaannu leenahay qofkii loogu tago ee lagu qabto ha lagu dilo. Waayeelku marka qofku basarxumo sameeyo way ka daba tegi jireen isagoo amnigu hayo oo odhan jiray noo soo daa, war maanta way idiin fasaxnay, war Ilaahay ka baqa, war xaaraanta iska daaya, war guryaha aydaan lahayn wee salaada idinku bixi mayso, war wax allaale wixii aa ka samaysaan waa xaaraan, war waxaa qaadataan waa ku gubanaysaan. War haddeer ba allaahumaa ballaqto, annagu waannu sheegnay, raallina kama nihin, waana cambaaraynaynaa, waana ka soo hor jeednaa. Allaahumaa ballaqto.
Qaybta kale ee baqdinta u qaxdayna magaaladii waa nabadgelya, ha lagu soo noqdo, ha la soo dego. Taasu waa magaalada iyo sida dhaqankeedu yahay. Waxaa dhibaatadu ka taagan tahay dhallinyaro ciidan weliba taageeray ayaa biliiliqa ka bilowday. Dadkii qaxay alaabtoodii ayay gurteen. Baaqaa waxaanu ku soo saaraynaa wixii lagu qabtaana waa dil, hana la joojo, dibna yaan loogu noqon. Guryuhu sideedii ha ahaadeen, biraa laysu soo noqonayaa. Ninkii lagu calaamadiyona waa lagaga daba tegaya, qof aan la garanaynina ma jiro. Inta aanu doonaynaa waa intaa, inta aanu baaqa ka jeedinaynaana waa intaa. Sidaasaanu ka midaysannahay xukuumadda iyo waayeelkuba. Salaamu calaykum.
Ay joojiyaan baanu baaqayagu wey. Alaab aanay lahayn iyo guryo aanay lahayn iyo hanti aanay lahayn inay gurtaan raalli cidna kamaaha. Ciidanka booliska, maamulka gobolka amar bay bixiyeen, annuna amarkaasaanu ku raacsannahay. Ninkii wax lagu qabto aan xoolahaan lahayn guranaya ee guri jabsanaya, tallaabo sharciyaa laga qaadaya. Weliba wararka waxaanu ku haynaa in dad dhul fadhiyaan oo ay iibsanayaan. Kuwaa waxaanu leenahay waar waanu baadhaynaa, gaadhi baxayaana ma jiro. Gaadiidka magaalada ka baxaya ee basaska ee wareegaya ee alaabaad la bililiqaystay qaadaya, waxaanu leenahay idinka gaadhigiinu waana laydin qabanayaa, gaadhigiinuna waa wars, gaadhigiinuna waa wars. Nimankaa gaadiidka wata, nimankaa gawaadhida kireeya ee xafiisyada leh, waxaanu leenahay gawaadhidiinu yaanay ku gubanin oo lagu waraskarayn hanti xaaraanahoo bililiqa ah. Tallaabo cad baa laga qaadayaa ciidanka booliska, guddida nabadgelyada, waayeelka.
Magaalada dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay, dadkii baa qaxay. Dadka qaxay ma kala socona, Harti iyo Isaaqba way leeyihin. Dhulkii laga baxay, guryihii laga baxay, dadka fadhataysanaya ee anshaxumada iyo edabdarrada ku kacay ee magaalada baadhanaya ee guryaha laga maqan yahay jabsanaya ee agabka yaalla guranaya, waxaannu ku baaqaynaa oo maamulka gobolka Iyo guddida nabadgelyada ee go'aamada hore ka soo saaray ku taageeraynaa ninkii lagu qabto in lagu ciqaabo oo ciqaabta uu leeyahay la mariyo. Dadka kale ee miidiyaha cayda iyo anshaxxumada marinaya iyagana waxaanu leenahay tallaabaha laga qaado qofkii la garanayo. Waxaanu kaloo leenahay waxyaabaha qoraallada foosha xun ee lagu qorqorayo hantida dadka dusheeda ha laga daayo. Intaasaan anu ku soo koobayaa.
Kelmadda koowaad waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, horta baaq baanu u diraynaa. Baaq ayagaasi waxaa weeye magaalada ammaankeeda in la sugo oo la adkeeyo oo ammaanka gacan buuxa lagu qabto baanu doonaynaa. Mudane madaxweyne, gobolka Sanaag ammaankiisii wuxuu u baahan yahay in gacan buuxda lagu qabto. Waxaa dhacay waad ogta oo dhibaataa dhacday. Dhibaatadii waxaa ka dambeeyey in dhulkii la boobo oo magaaladii la bililiqaysto oo guryihii dadka la gurto. Taana waxaa keenaya ciidamada ammaanka oo aan ku fillayn ammaankii iyo nabadgelyadii inay magaalada sugaan. Taa waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, si deg dega gobolka ammaankiisu inuu u sugmo waxaanu u baahannahay in aad tallaabo deg dega qaadid oo ammaanka gobolka lagu sugayo oo lagu xakamaynayo qofka wax bililiqaystay ee guryaha baaraya ee baabuurta la rarayo ee aan ciidamada ammaanku qabanayn ee aanu 10-ka jeer ka hadalle baanu ka hadlaynaa. Mudane madaxweyne, maanta in wax laga qabto oo mar labaad ku celinayna. Intaa kadib waxaan kaloo ka hadlayaa magaalada Ceerigaabo. Waa nabadgelyo inta joogta iyo inta maqanba. Waxaan uu sheegaynaa Ceergaabo inay nabad tahay. Nabad baanu ku joognaa, nabadna waanu haynaa. Kii naga tegey iyo kii qaxay iyo kii kaleba nabad baanu haynaa, nabadna waanu ugu baaqaynaa. Ilaa aanu weynana nabaddaa waa ku baaqaynaa. Horaanu ugu baaqnay oo mar iyo laba iyo saddex midna aan ahayn, maantana waa ku celinaynaa. Ceergaaba inay nabad noqotaa baanu doonaynaa. Dadku inuu walaaltinimo ku wada noolaadaa baanu doonaynaa. Nabadgelyaanu ugu baaqaynaa kuwii qaxay, guryihiinni iyo dhulkiinni ku soo noqdaanu leenahay oo nabad noogu kaalaya. Ciddii nabad ka shaqaynaysa meelay joogto dal iyo dibadbana waa soo dhoweynayna oo diyaar baanu u nahay, nabad baanu ku baaqaynaa. Ta kale waxaanu kaloo ku baaqaynaa ciidamada hubka sita ee milatariga iyo madanigaba ah magaalada si deg dega in looga saaro oo guddida nabadgelyadu deg dega ay uga saarto si ammaanka magaalada loo xakameeyo. Ciidamada milatariga ina xeryahooda ha joogeen oo hubkaa dhigteen. Ciidamada madaniga hubka sitana waxaanu leenahay goobihii loogu talagalay ha tageen. Qofkii magaalada hub sharci darra ah la soo mara, ciidamada ammaanka waxaanu leenahay gacan buuxda ku qabta oo gacan buuxda ha lagu qabto, ammaanka magaalada ha la sugo. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa si deg dega arrinkaa inaad wax noogala qabatid oo baaqayagaa si deg deg uga soo jawaabtid. Asalaamu calaykum.
Waa baaq foolxumada ka dhacaysa magaalada Ceerigaabo gudaheeda ee ku saabsan bililiqada la bililiqaysanayo guryihii laga tegey. Waxaanu leenahay dadkaa wax bililiqaysanaya, waar ka waantooba bililiqada aa bililiqaysanaysaan. Xoolo aad leedihiin maaha, idinma fasaxna. Dadkii lahaa way idinla joogaan, ma foga. Jiilaalku wuu baxaa ee nacastiisaa hadhae, waryay foolxumo reebin baanu leenahay. Beraa lowsu imanayaa, beraa laga xisaabtamayaa. Weliba foolxumooyinka jiraa waxay tahay ninka guriga bililiqaysanaya ee nin gurigii guranaya ee isku sawiraya ee markhaatiga isdaba qaaday, kaa waa laga daba tegayaa, meelna ku qarsoomi maayo. Berritaa laga daba tegayaa, sharcigaa la waafajin doonaa. Waxaanu leenahay kii wax qaatay Ilaahay ha ka boqo, wuxuu qaatay ha iska celiyo oo halka cid ha u celiyo, meesha Ilaahay ha u celiyo, musaajada ha geeyo, hadduu garan waayo saldhigyada ha geeyo. War wixii aa qaadateen iska celiya, war waxaa qaadateen iska celiya. Dawladda waxaa la amrayaa war ka tegey ee qaxay iyo ka joogaba inay iyadu mas'uul ka tahay, mas'uul iyadaa ka ah, mas'uuliyaddaa iyadaa leh, iyadaa u dawlada. War dadkaa hantidooda iyo dadkaa qaxay waxooda war u suga oo u ilaaliya, oo wixii wax xadaya ama bililiqaysanaya tallaabo ka qaada, oo ciidanka qaranku kaana waa u ciidan, kana waa u ciidan. War isagu tallaabaha ka qaado dadka wixiisa dhacaya. Ninkaa ka tegey wixiisii waxa u ilaalinaya ciidanka, ama boolis ha noqdo.
Ama ciidan qaran ha noqdo, annaguna waanu ku garab taagannahay, annaguna waanu ku garab taagannahay. Waxay nooga baahdaan waa la garab taagannahay. War shaqaha laga qabto dadka noocaas ah ee foolxumada keenaya, war shaqaha laga qabto.
In la joojiyo dhacaa la dhacayo guryaha dadkaa sheeganaya ee annagaa le guri aanay lahayn, dadkaa ee bililiqada u dhaqaaqay ee dadka iyagii bay ahaayeen. Marka hore waxaanu leenahay iska daaya. Hadday dayn waayaan, waxaanu amar ku bixinay inay dadka iyagii oo xumaadan yihiin in la laayo. Tallaabo kasta oo laga qaado inaanu annagu aanu raalli kaga nahay in lagu sameeyo, oo arrintaa si kasta oo ay tegayso, qof guri aanu lahayn sheegtay, dee wax ku qoray, dee been buu sheegay, mana leh waxaanu lahayn, isagaaba caddeeyey inaanu lahayn. Sidaa darteed tallaabooyinka waajiba in laga qaado ayaanu gobolka guddiga nabadgelyada u saxeexnay, in hadday suurtagal tahay la dilo, in hadday suurtagal tahay maxkamad la keeno, in tallaabada ugu adag laga qaado. Waxaana kuma raacsanin, waana kala shaqaynaynaa guddiga nabadgelyada oo hore u soo saaray in tallaabo laga qaado ayaanu taageersannahay. Waxaanu doonaynaa in haddii ay tegayso inaanu annagu qoryaa u qaadanno, aanu u qaadan doonno, ku dhifan doonno haddii Alla yidhaahdo. Waxa ugu weyn ee maanta dee hadeer taagan, dhibta ugu weyn waxa weeye waa guryaha la sheeganayo ee dad isku leeyihiin annagaa le wax ku qoreen. Anshax darro weeye. Miidiyaa laga hadlayay, wixii la doono lagu hadlayo, iyana waa in dee tallaabo laga qaado. Iyadana waxaanu diyaarunahay in tallaabo laga qaado dhinac kasta. Waxaanu jecel lahay in way jiraan miidiyahaas, dhinac walba waa ka jiraan waxa aan laaqiga ah ee aan suurtagalka ahayn. Iyagana waxaanu doonaynaa inaanu dhinac iyaga ka shaqayno, iyaguna ay dhinacooda ka shaqeeyaan.
Sidii uu hadlay boqorkii, wixii halkaa ka dhacay Ceergaabo saacaddu xilligay tahayna waa aragtaan. Waxaana kalifayna dhibaatooyinka jira weeye. Waxa weeye dhulka dagaalka baa ka dhacay, dee dad wadayaal oo wada dhashay oo isyaalla baynu nahay. Dagaalka hadduu dhacay dibna de waa loo heshiin doonaa, dibna haddana waa la isdili, dhibaata ma saaro. Dhulka dad baa leh. Waxaanu ka codsanaynaa cidda xaaraan samaynaysa ee biliiliqaysanaysa waxaanay lahayn ee xaaraanta iyo dhibaatadaa gelaya ee dhalinyarooyinka iyo cid kastaba ku jirta, waxaanu leenahay waxaa hala joojiyo, waxa hala joojiyo. Dowladda, xukuumadda iyo ciidamada jira iyo waayeelka dadka waxaanu go'aan ka codsanaynaa wixii khalad samaynaya in la qabto, in la diido, inaan la cunin. Waxaa waa xaaraan, ka cunina xaaraan buu ku noqonaya. Dhibaatooyinka baanu ka hadlaynaa. Ciddii dalka ka maqan iyo cidda imanaysana, dee waayeelkii dadku halkuu joogaaye, cidda doonaysa nabadgelyo doonaysa, nabadgelyada waa la rabaa, mar walba waa loo baahan yahay, dhinac walba loo rabaa. Waxaanu leenahay magaalada lagu soo noqdo, kuwa xagga kaga baxay iyo kuwa xagga kaga baxay ba waddankaa la yimaado. Dhibaatadaan anigu leenahay waa taa. Haddii nabadgelyo lagu helo, qolada diidaysa ayadaa taqaanaa, laakiin wax dhibaato oo kale imika ma jiraan, nabadgelyaa taalla. Waxaa hala joojiyo saanu ku codsanaynaa waa taa. Dadkana saasaanu ku codsanaynaa, waayeelka, barasaabka iyo maayirka iyo taliyayaasha ciidamada iyo mid walba amar baan ku siinaynaa, wixii tallaabo khalada ha la qabto.
Dhibta taalla un waxa weeye xumaatada ka dhacaysa degmada Ceerigaabo gudaheeda, hadday noqoto habaqle iska soconaya, hadday noqoto guri horteeqo dad iska hortaagan, hadday noqoto suuqa wixii ka soconaya, hadday noqoto anshaxumada lagu hadlayo, hadday tahay guryaha dadku bini'aadanku ay ka tageen ee ka maqan ee colaaddu inagu kala kaxaysay magacyo qoristeeda, intaasiba waxaa u xil saaran maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ee guddida nabadgelyada gobolka ayaa u xil saaran. Sida ay iyagu baaqa ku sheegeenna, amar waxaanu kula qabnaa haddaanu nahay odayaashii iyo guurtidii iyo meesha gobolka Sanaag, waxaa amar ay ku qabaan sida ay u soo saareen inay tallaabo ka qaadaan cidda xaqabla ku socota, cidda guryaha kala hortaagan, cidda guryaha wax ku qorqoraysa, cidda miidiyaa ka hadlaysa ee anshaxumada ku hadlaysa, cidda guryaha aanay lahayn magacyada ku qoranaysa. Intaas oo dhan waxaanu amar u siinay haddaanu nahay guddida gobolka cuqaasha ah iyo salaadiinta inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Waxaanunu taageersannahay maamulka gobolku inay tallaabo qaadaan. Ciidanka booliiska baa u xil saaran degmada Ceerigaabo, waanuna kula shaqaynaynaa, waanuna ku raacaynaa.
Waanuna isla taagaynaa cid allaale ciday codsadaan oo dhibtaa wadana in la hor keeno waajib weeye.
Degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa nabad baanu leenahay, nabadna waa ku baaqaynaa. Waayeelka labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ka shaqeeyaan, xaggaana nabadda ay ka shaqeeyaan, xagganna nabadda laga shaqeeyo, dadkii laysku soo celiyo. Dadku waa walaalo, meel la kala tegi maayaan. Nabadda in laga shaqeeyaanu ku baaqaynaa. Dadkan bililiqaysanaya hantida aan lahayn waa idinku xaaraan. Ninka malqacad qaata oo hantidii uu lahaa malqacad u geeya xaaraana, inta kale waa ka xaaraantinimoobaysaa. Waxaanu leenahay war aakhiradiinna u tura oo ubadkiinna u tura oo ciyaalkiinna u tura oo waxaad cunaysaan u tura. Waxba idin tari maysa wallaahi. Xaaraanta olol iyo xaaraan baa ka qaadaysaa. Cidda ka shaqaynaysa iyo cidda saacidaysa iyo cidda la bahalkeenaysa waxaanu leenahay xaaraan bay idinku tahay, xaaraantaa iska daaya oo Ilaahay ka baqa. Dowladdana waxaanu leenahay arrinkaa tallaabo ka qaada oo wax ka qabta, ha eeganine wax ka qabta. Oo waayeelkeennana waxaanu leenahay inana wax ka qabanno. Wasalaam.
Waxaanu halkan iskugu nimi iyadoo waayeelkii heer Ceerigaabo, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintiiba in hawlku maqan mooya intayadii kale aanu halkan joogno. Waxaanu leenahay halkan iskuulkaaga keenay waxaa la sheegayo ee gobolka ka socda ee guryo la jebinayo, arrinkaa inanaan kula socon haddaanu waayeel ka nahay. Tallaabana aanu haddii Alla yidhi waxaanu dowlad iyo shicib iska kaasho doonnaa in tallaabo laga qaado qofkii wax bililiqaysanaya ee bini aadanka ka xishoo waayey, Ilaahay ka xishoo waayey, ee raba maanta inuu xaaraan qaato. Waxaanu leenahay gacan bira baa lagu qabanaya. Dowladdu saasay amran tahay, annaguna saasaanu kula shaqaynaynaa. Waxaanu leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa guryaha iyo waxa aad samayseen. Askarta laftigooda waxaanu leenahay dadka ashaxumada wada ee isku sawiraya guryaha, waxaanu leenahay waxaa dib ha ugu noqonina. Taliyayaasha waxanu leenahay tallaabo sharciga ka qaada arrinkaa. Raalli aanu kama nihin in wax la bililiqaysto, 100% waanu ka soo hor jeednaa, waana qabanaynaa. Weliba sidii ay soo saareen maamulka gobolku iyaanu ku taageersannahay in la qabto, xataa la dilo qofka lagu qarko, waa ahlunaar. Waxaanu lahayn qofka intuu qaato lagu dilo waa finaar weeye. Waxaanu leeyahay annagu islaax baanu wadnaa, sidaa odayada hore sheegeen. Waxaanu leenahay naxnu waanu islaax, dalka islaax baanu, nabadgelyaanu wadnaa, nabadgelyaanu dadka ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay dadkan saydhkan heer Sheekh Isxaaq iyo wixii la dega ee magaalada qaybina qaxqaxayso, qaybina waxaa wado, magaalada ku soo noqda, waa nabad, belo ma jirto. Annaguba waanu u hoynaa, waanu seexannaa. Magaalada ku soo noqda. Dadkan dadka kicilaya ee baabuurta kirada doonaysa iyo waxaa oo dhanna xitaa xukuumaddu tallaabaha ka qaado. Waxaanu leenahay nabad, nabad baanu leenahay. Sidaa la sheegay kuwaa magaalada dee fidmada kaga cararayna waxaanu leenahay de haddaad nabad rabtaan waanu dila qaadanaynaa, haddaad diidaanna dee adinka idila jirtaa. Awal baa annagu weydii samraynay, waxaanu leeyahay war mushkilada joojiya.
Kuwa ka maqan ee imika dee meel kale ku maqanna waxaan leenahay nabadgelyaan idiin haynaa haddaan laydinka waayin idinka. Haddii Allaba kuu roon yahay, waxaanu ka danqannay oo diidannahay oo ka xunnahay waxa magaalada ka dhex socda ee ay samaynayaan dadkii magaalada ku hadhay ee u dhashay. Waxa waayeelka iyagana halkan isugu yimi isugu soo saaray inaanu soo jeedino baaq aanu kaga hadlayno magaaladii Ceergaabo. Waayeelkeedii baanu nahay. Haddii Allaba kuu roon yahay, waxaanu ka danqannay oo diidannahay oo ka xunnahay waxa magaalada ka dhex socda ee ay samaynayaan dadkii magaalada ku hadhay ee u dhashay. Waxaanu leenahay hala joojiyo wax allaale iyo wixii bililiqa ah, guryaha la jabsanayo, gidaarada wax lagu qorayo, edabdarrooyinka aan laaqiga ahayn. Adduunya waxbaa ka hadhi doona, dad baa hadhi doona, waa laysu dambeeyaa, nololnimo dhammaan. Inan dambe oo waxaa shaqa hawshaa wada oo aanu raalli ka nahay haddaanu nahay waayeelkii gobolka ma jiro. Xukuumadda gobolka joogtana waxaanu ku adkaynaynaa go'aamadii hore ay soo saareen ee arrimahaa ka soo saareen ee dawliga ahaa inay fuliyaan, waana ku taageeraynaa. Dhallinyarada waxaanu faraynaa inay dib uga laabtaan shaqada, ciidamadana waxaanu faraynaa inanka ay ku arkaan inay gabtaan oo xukunka iyo xukuumadda la horgeeyo, tallaabada sharci ee xaq u yeeshana laga qaado. Waxaanu leenahay ka waantooba, waxaanu leenahay war guryaha ilaaliya, dadka hantidooda u dhowra, naftiinana u lexe jeclaaba oo waxa xun uga lexe jeclaaba.
Intaasi waa naga intaa. Inta kale waxaanu leenahay dagaal baa ka dhacay magaalada, qadarkana Ilaah ba iska leh oo keenay, diyaarna umaynaan ahayn. Dhinacii la doonaba ha ka yimaado, siduu doonana ha ku yimaado, wixii Ilaahay qadaray baa ka qadarmay. Haddeerna waxaan leenahay anagu nabadgelyadiina hala baadi doono, dadka cagaa dhulka ha loo dhigo, magaalada yaan laga tegin, yaan laga qaxin, ha la joogo. Kuwa ka maqan ee imika dee meel kale ku maqanna waxaan leenahay nabadgelyaan idiin haynaa, haddaan laydinka waayin idinka, anigu nabadgelyaan idiin haynaa oo idinku yeedhaynaa. Haddaase dee idinku wax kala keentaan, waa waxaa ka heshaane, kaa anigu shaqa ka jawaabi maayo. Waxaanu ku soo ururinaya hadalkayga: magaalada hala dhowro, qof walbaba aakhiradaada u turo iyo maalinta dambe la xisaabinayo intaas.